Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waa 5ta bisha saddexaad, maantana waa Khamiis. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: ciidanka kacaanka Iiraan ayaa weerar ku qaaday in ka badan 10 markab oo la sheegay inay ku sugnaayeen gacanka Hormus, iyadoo la gubay guud ahaan, qaarkoodna gacanta lagu dhigay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xiisadda ka taagan Bariga Dhexo gaartay heerkii ugu sarreeyay abid. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa dalalka maraakiibtaasi laga leey. Wararkeeni xal waxaan ku tebinay iyo saakaba in kooxda Kurdigu ay weerar ku qaadeen dowladda Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iilna warbaahintooda ay si xooggan u qoreen, taasoo muujinaysay inay sameeyeen iska horkeyn gudaha dalka Iiraan ah. Waxaa wadahadal dhex maray hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Kurdiyiinta iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Abbas Araqji. Waxa uu beeniyey guud ahaanba inay duulaan ku yihiin Iiraan, inay la jiraan Maraykan iyo Israa'iil. Waxa uu yidhi: "Kaagama heli doono reer galbeed." Dagaalkii xala dhaca ayuu sidoo kale ku sheegay inaysan iyagu shaqo ku lahayn, cidda dagaalantanaysan ogeyn guud ahaanba. Waa arrin uguba, waan soo koobaya. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka Kurdiyiinta ayaa lasoo warinaya inuu soo saaray amaro ku saabsan go-aanka rasmiga ah mowqifkiisa kooxaha ku sugan dalka Ciraaq, Suuriya, Iiraan oo wada taabacsan kooxdan markaasi Kurdiyiinta. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna weerar gantaalla ayay xalay ku qaadeen saldhigga ciidanka Maraykanka ee ku yaala Baxrayn, Sacuudiga, xilli dowladda Sacuudigu ku dhawaaqday inay soo rido gantaallo saddex ah oo balaasiig ah, laguna sheegay inay ka yimaadeen dhanka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo deg deg ayaan eegi doonaa. Kula wanaagsan mar kale, subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne sida ay tebinayaan warbaahinta markaasi Iiraan, xiisadda Bariga Dhexe ayaa gaartay heer culus kadib markii ciidanka badda ilaalada kacaanku ay ku dhawaaqeen inay beegsadeen in ka badan 10 markab oo shidaal sida, kuwaas oo marayay marinka istaraatiijiga ee Hormus lagu magacaabo oo albaabada la isugu laaba guud ahaan, kadib markii ay jibiyeen amarkii dowladda. Sida warbaahinta Iiraan ay baahisay, maraakiibtaas waxay iska dhiga tireen digniino horay markaasi loogu amray inaysan mari karin marinka muhiimka xilli colaadeed. Tallaabada militariga la qaaday ayay ku tilmaameen mid difaac oo lagu xaqiijinayo amniga badda, danaha qaranka Iiraan iyo sidoo kale fulinta amaradii ka soo baxay hoggaanka sare dowladda Iiraan. Warbixinta ay baahisay warbaahinta ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan markaasi ay si rasmiya u shaacisay xiritaanka marinkan iyo qabashada iyo gubitaanka 10 markab oo sida shidaal, kuwaasoo isku dayay awood inay ku maraan marinkan. Ayaa lagu sheegay inuu yahay halbowlaha dhoofinta shidaalka dunida. Qiyaastii saddex meelood meel saliidda caalamka ayaa la mariyaa badda taasoo ka gudubta. Haddii uu xirmana, waxaa suurtagala in qiimaha saliidda gaaska ay hawada gelayso. Dalalka Khaliijka, Aasiya ayaa si toosa arrintaasi u saamaysay durbaba. Maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ayaa sidoo kale wajahaya khatar joogta, taasoo la aaminsan yahay inay la kulmeen beegsi isdaba joog. Ku dhawaaqista in marinkan markaasi uu noqday aag dagaal waa fariin adag oo ku wajahan maraakiibta caalamiga ah. Quwadaha reer galbeedka, indhaha caalamka ayaana hadda kusii jeeda gacankan, halkaas oo tallaabo kasta oo la qaaday sababi karto iska horimaad iyo sidoo kale burbur dhaqaalo baaxad. Waxaana la aaminsan yahay go-aanka ku dhawaaqista warkaas inuu yahay mid markaasi la filo karay dhanka kale marka laga eego. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale degdeg ee muhiimka ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Abbas Araqji, ayaa qadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Kurdiyiinta ee Ciraaq. Wadahadalkooda ayaa lagu markaasi sheegay.
In looga hadlay qodobo ku saabsan dagaal xalay ka dhacay gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan xuduudda dhinaca Ciraaq, iyadoo halkaas laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Warbaahinta Maraykanka iyo midda Israa'iil ay ku buunbuuniyeen abay ku sheegeen in ay ka shaqaysiiyeen iska horkeenka gudaha dalka Iiraan, iyadoo markaasi laysku jibinayo muslimiinta. Saad la socotaan, daawadayaal, dhowaan waxaa soo baxay go'aan ku saabsan in Trump iyo Netanyahu ay go'aan ku gaareen in la hubeeyo kooxda Kurdiyiinta. Kurdidu waa dad Sunniya, laakiin marka dhanka kale la eego ku firaarsan dalalka qaar sida Ciraaq, Suuriya, Iiraan iyo dalal kale, waxaana markaasi ay taageero ka heli jireen dowladda Maraykanka. Trump waxa uu yidhi: "Waxaan xiriiro kala duwan la sameynay dhowaan hogaamiyaha ugu sarreeya, waxaan u sheegnay inaan diyaar ula nahay qalab taakulayn si ay markaasi u sameeyaan dhaqdhaqaaq dhaba." Arrintaasi marka iyadoo laga duulayo, xalay waxaa dhacay dagaal ku saabsan, sida la sheegay, ciidanka Kurdida iyo sidoo kale ciidanka Iiraan, gaar ahaan garabka markaasi ku sugan gudaha dalka Iiraan ee xuduudda u dhow dhinaca Suuriya, waa dhinaca Ciraaq. Dagaalkaas khasaare kala duwan ayuu dhaliyay xalay, sida warbaahintu tabisaba, laakiin arrin lama filaan ayaa soo baxday. Saad la socotaan, daawadayaal, intaan faahfaahinta guud ee wadahadallada eegin aan ka hormariyo. Dagaalka Bariga Dhexe marka la eego kuma koobno kaliya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan, waxa uu saameeyey dhammaan dalalka Bariga Dhexe, laakiin waxaa ku hoos sugan xogo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal mustaqbalka fog iyo kandhowa la fulinayo. Iiraan waxaad la socotaan dhowaan inay ku dhawaaqday inaysan duqayn xarunta shidaalka ee dalka Sacuudiga, inaysan duqayn dekedda Baxrayn iyo tan Cumaan, taasay ku sheegtay inaysan shaqo ku lahayn. Dooxa caasimadda Qatar iyo Riyaad caasimadda Sacuudiga labadaba waxaa lagu qabtay shabakado abaabulan oo u shaqeeya, sida la sheegay, kooxo kala duwan, kuwaas oo fulinaya qaraxyo, hagayana gantaalada muhiimka si ay ugu dhacaan bartilmaameedkooda. Arrimahaasi waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen qorshaha lagu doonayo in layska hor keeno dhammaan dalalka Islaamka oo Maraykan Israa'iil ay ka shaqaynayaan, yacni lafagel iyaga laysku jibiyaa. Iyadoo marka taasi laga duulayo, waxaa la howlgeliyay kooxdii Kurdida ee xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka ama maamul goboleedka Kurdida ee Ciraaq ayaa sheegay inuusan jirin qof Kurdi ah ama Ciraaqi ah oo ka gudbay xuduudda Iiraan, galayna dalka Iiraan, dagaalna halkaasi ka sameeyey guud ahaanba. Wadahadalka telefoonka ku dhex maray ee wasiirka arrimaha dibadda Masar Araqji iyo sidoo kale ee taliyaha guud ee Kurdiyiinta Ciraaq, wadahadalkooda ayay ku sheegeen inaysan Israa'iil iyo Maraykan usoo raaci karin dagaalka Iiraan, kana fog yihiin warka la baahinayo oo ku saabsan in dagaal iyo sidoo kale taageeraba ay ka heleen Maraykan iyo Israa'iil. Arrintaas waxay kuu muujinaysaa yacni shaqada ka socota gudaha inay ka guda weynta tii hore. Dhanka kale markaan ka fiirino in Maraykanka iyo Israa'iil ay sameyn kooxo magac Kurdida loo bixiyey laakiin aan ahayn oo lagu howlgelinayo gudaha dalka Iiraan. Intaan qodobkaas ka bixin, qodob kale aan ku daro. Sida ay baahiyeen warbaahinta, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa qorsheynaya inay kiciyaan kacdoonno hubaysan oo gudaha Iiraan ah, iyagoo adeegsanaya ciidan la sheegay in la hubeeyo, hubka loo qaybiyo dhowaan, laakiin ku hubaysan ama magaca Kurdida wata laakiin aan ahayn. Ciidankan ayaa lagu sheegay tiradoodu inay gaarayso ku dhowaad 10,000, waxaana la sheegay in hub qarsoodii loogu geliyey galbeedka Iiraan taniyo dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadkii tegey 2025-kii. Waxaa la filayaa in ciidankan oo la sheegay inay dhiseen Maraykan iyo Israa'iil weeraro dhulka ah ay ka bilaabaan maalmo gudahood gudaha dalka Iiraan, kaasoo kii xal ugu horreeyaba. Ciidankaas ayaa sidoo kale codsaday taageero cirka ah oo ay ka helaan Maraykan iyo Israa'iil si ay u fuliyaan weeraro dhinaca cirka ah. Lama xaqiijin ciidankan cidda hogaaminaysa, dalalkay ka yimaadeen iyo qorshahoodaba, laakiin waa calooshood u shaqaystayaal. Ciidamada Iiraan ayaa ku sheegay arrintaas inay la socdaan si xoogan weliba, waxayna ku tilmaameen dhaqdhaqaaqaas inuu yahay Mid ay si xooggan ula yacni falgeli doonaan. Dhinaca kale, ururka Kurdida war-saxaafadeed ay xala soo saareen waxay ku sheegeen ama ugu baaqeen Kurdida Iiraan inay markaasi soo baxaan oo ay ku biiraan qorshaha lagu sheegay ee dagaal, taasoo muujinaysa in war-saxaafadeedkaas ay soo saareen kooxdan ay abuureen Maraykan iyo Israa'iil. Dagaalka Iiraan ayaa hadda u muuqanaya mid yeeshay wejiyo kala duwan, qorshihii lagu doonayana loogu talagalay in lagu fulinayo. Wararka kale deg deg aynu eegno ee hadda soo baxaya. Inkastoo xiisada Bariga Dhexe gaartay heerkii ugu horreeyey, haddana duqaymo ayaa xalal lagu qaaday dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudigu waxay ku dhawaaqday inay soo ridday 3 gantaal oo cruise ah, waxayna xaqiijisay in laga soo tuuro dhanka Iiraan. Wasaaradda gaashaandhig ee dalka Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday gantaaladaasi inay ku soo dhaceen gudaha dalka, laakiin lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo, taasoo muujinaysa in weli duqeymaha dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, ay si xoogan u socoto guud ahaanba. Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa la soo warinaya inay qorsheynayaan weeraro xoogan oo isdaba jooga, taasoo muujinaysa isbedelada laga fila kara dagaalkan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Dhinaca Bayruut, dalka Lubnaan, waxaa ku dhintay ilaa 4 qof weerar Israa'iil ay ka geysatay agagaarka Bayruut. Hogaamiyaha dalka markaasi ee Lubnaanna wuxuu ku dhawaaqay in dagaal ay la geli doonaan ururka Xisbullah, sida uu sheegay, isagoo ku labisan tuutaha militariga. Ninkan oo lagu magacaabo Joseph ayaa iska dhigay dharkiisii rayidka, isagoo ku labisay dhar ciidan. Wuxuu ku dhawaaqay in kooxda ururka Xisbullah ay ka baxday xadkii sharciga, isla markaana waxa uu si cad ugu dhawaaqay inuu la gelaya dagaal militari oo dhaba, isagoo kaashanaya taageerayaashiisa, taasoo muujinaysa in dhinaca kalena uu ka soo baxayo war xoogan marka loo eego dagaalka hadda. Warar kala duwan ayaa xaqiijinaya in isbedelada iminka soo baxay ay sabab u yihiin tallaabooyinka la qaaday in laga jawaabo guud ahaanba, taasoo loo arko ficil dhaba. Dhinaca markaasi Taxraan, dalka Iiraan, wararka ka imaanaya waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello waaweyn oo la filo karo, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaaday sida looga jawaabo isbedelada dhacaya. Madaxweynaha dalka Iiraan wuxuu xalay la hadlay hogaamiyaasha dalalka Khaliijka, wuxuuna u sheegay in xilligan wixii ka dambeeya Iiraan qorshaheedu uu yahay inay kala saartay cadowgii saaxiibka, taasoo muujinaysa inay diyaar u tahay dalalka qaar inay yacni ka duqeymaha ku socda laga wareejiyo guud ahaanba, sida dalka Qatar oo la sheegay inuu la hadlay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale iminka soo baxaya. Guddoomiyaha gobolka California ayaa weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, waa Maraykanka, gobolka California. Warbixin lagu qoray New York Times ayaa lagu sheegay in dowladdiisu ay u dhaqmaysa sida dal ku dhisan nidaam kala sooc ah. Wuxuu ka hadlay munaasabad lagu soo bandhigay buugga ama buug markaasi ka hadlay arrimahan, waxaana uu sheegay Netanyahu inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo gudaha, isla markaana isku dayayo inuu ka badbaadiyo dhibaatooyinka sharci dalkiisa ee doorashada soo socota. Netanyahu wuxuu leeyahay arrimaha gudaha wuxuu la kulmayaa culays weyn, wuxuu isku dayaya inuu ka fogaado xabsi inuu galo. Waxaa jira doorasho soo socota, xaalad adag ayaa jirta. Sidoo kale waxuu xusay in qaar ka mid siyaasiyiinta xag jirka ee Israa'iil ay doonayaan in la darso danta Daanta Galbeed. Falaqeeyaashu waxay ku tilmaameen Israa'iil dal u eg yacni dal burburaya. Arrintaas ayuu ku sheegay markii la weydiiyey siyaasadda Trump. Wuxuu ku sheegay in dib u eegis lagu sameynayo taageerada militariga ee dalka Maraykanka uu siiyo Israa'iil, isagoo si toos aan uga jawaabin, balse waxa uu sheegay in arrintaas qalbigiisa ay jibinayso, isagoo intaasi ku daray Netanyahu iyo xulufadiisa ay Maraykanku ku riixayaan waddo adag oo laga yaabo in go'aan noocaas la qaato guud ahaanba mustaqbalka dhow.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.